Bulsho kastoo adduunka saaran waxay leeyihiin qeyb u nugul in la dhaawaco maskaxaan iyo jir ahaan, waxaana ka mid ah caruurta, dadka da-da, haweenka iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee aan la xasuusan waqtiyo badan. Deeqa Faarax waa hooyo kamid a hooyooyinka haysta ilmaha baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxayna dareentay culayska haysta hooyo kasta oo iyadoo kale ah. Deeqa iyadoo ka duuleysa fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan lana kaashanaysa masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, ayay afurwadareed u qabatay waalidiinta haysta ilmaha baahiyaha gaarka qaba iyo caruurtooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo. Waxaan ahay qabanqaabiyaha, organizerka oo eventigan oo loogu talagalay ciyaalka iyo familieska oo disabilities ama gaar ahaan baahi gaar ahaan leh. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo familieska naga soo wada qayb galeen inay to take part in this eventiga. Mar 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 badan waana la iloobaa haddii aan nahay anaka waalidiin oo disability, autistic ciyaal leh. Waxaan aad ugu mahad naqinayaa Daaru Faaruuq iyo all the organizerska oo eventigan na caawiyey.
Nacma waxay ka mid ahay dadka dhibaatooyin ka badan soo maray xilligii ay yarayd, waxayna hooyooyinka la wadaagtay taariikhdeedii hore iyo weliba dhibtii ay la kulantay, waxayna u sheegtay inay gacan wanaagsan ku jiraan, balse ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan.
You have a lot of services and supports from the county, from the state, a lot of protections, and you have parents that are educated and aware about autism. My mom, she really did try when I was first diagnosed to understand me. It was not easy because there was not a lot of information out there about autism in females. And so those of you who are on the spectrum, you're in good hands.
Qaar ka mid a waalidiintii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa dhankooda bogaadiyey dadkii soo abaabulay iyo maamulka masaajidka Daarul Faaruuq.
Magacayga waa Faadumo Ismaaciil. Waxaan haystaa gabadh yar oo maalinkan maanta baahida gaarka ah leh. Waxaan nalagu casumay maanta masaajidka Daar Alfaaruuq. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo waalida haddaan ka soo qayb galay masaajidka. Gabadhaydii ay heshay asxaab gaara iyo dad gaara in maanta ay la xidhiidho. Aad iyo aad ba waxaan ugu farxay waalidiin fara badan oo meesha ka soo qayb galay. Waxaan ku farxay in maanta waalidiintii ay heleen garab iyo gacal.
Magacay Shukriyaa la dhahaa. Waxaan haystaa 9 jir ah oo autistic-iga ah. Waxaan rabay wax yar inaan u sheego. Horta hooyooyinka ilmaha special needska haystaan khayr Allaha siiyo, Ilaahay dhibka ka baabi'iyo. Dhibaatada haysto only waxa annaga unbaa fahmi karno, laakiinse waxaan rabay inaan fartiin u faro hooyooyinka ilmaha caadiga haysta in ay caawiyaan hooyooyinka ilmaha specialka haysta.
Garab istaaga iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo diinteennu waxa ay ka tiri ayaa waxaa dul istaagay culummada kale ah Sheekh Khaalid Cumar, Sheekh Maxamed Mukhtaar, Sheekh Cabdulaahi Faarax iyo daaciga weyn Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.
Qofka mu'minka ah marka uu waxa weeyaan qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku timaado, mideeda uu jecel yahay ee khayrka uu arko iyo midda uu dhibsanayaba, haddii raalli uu ka noqdo, falahu ridaa buu Nabi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa kaa raalli noqonaya. Qofka raalli ku noqon waaya ee ka cadhooda ee dhibsada ee kahdana, falahu sakhad baa u sugnaaday. Marka ogaada, albaab weyn oo jannada laga galo ayaad gacanta ku haysaan.
The second thing is also patience, right? So sometimes there are wisdom behind tests and different things that you go through life. And so making sure that we stay steadfastness, be patient with our children, be patient with each other, be patient. So patience was the second thing.
For making the effort to come to this event. May Allah bless you and write for you ajr and hasana in every step you made to come to this event to support us and support our kids.
Ilmahan wuxuu ku nool yahay kaa amba xaalad ka duwan xaaladaha dadka kale ay ku nool yihiin. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamka dhulka jooga waa 7 bilyan weeye, 7 milyaar weeye. Maanta tirakoobkii ugu dambeeye waa intaa, waa 7 milyaar.
7 milyaar xaalado kala duwan bay ku nool yihiin. Qofba qof la xaalad ma aha, qofba qof la xaalad ma aha, qofba qof uma eko, qof kastiba qof kale uu ka duwan yahay. Marka carruurtani waa carruur ka duwan carruuraha kale, laakiin waxay leeyihiin wanaagyo badan oo carruuraha kale ayna lahayn. Inaan taan garanno weeye. Adduunyada maanta waxaa la diraaseeyey inan yar oo dhallinyaro ah oo ciyaalkan leekaa oo hooyadii aabbihii fahmi waayeen, markii ugu dambaysay wuxuu noqday ninka adduunka ugu xariifsan sawirada, artist buu noqday. Hooyadii waxay usoo iibsatay wax badan, guriga hoostiisa u dhigtay, way ku xeraysay, alaab bay u dhigtay, si u taswiirayay, u sawirayay, u sawirayay. Marka maanta hadduu sameeyo hal kadar, hadduu sameeyo waxaa lagu iibsadaa boqolaal kun oo dollar ayaa lagu gataa. Marka ilmaha wanaaggaas uu ku duugan yahay. Allahuma ina nas'aluka ya Allah an tahabana asabra wasalwaan. Ilaahu sabir nasiib, ilaahu sabir nasiib, ilaahu sabir nasiib, ilaahu dulqaad nasiib, ilaahu deganaan nasiib, ilaahu iimaan aad ubadkaa ku korina ilaahu nasiib.
Hadafka kulanka ayaa ahaa in laga farxiyo ilmaha baahiyaha gaarka qaba, walaalahood iyo waalidiintood, waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo maamulka masaajidka Daarul Faaruuq oo isagu waqti badan ku baxshay sidii la isugu xiri lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.